Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodiye, xaajada haboodiye. Xisaabtan, xisaabtan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal la dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ah, ayaa safar ku marayey gobolka Sanaag. Deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu khudbad u jeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Taleex. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad magaalada Gabiile loogu qabtay dugsiyada gaarka ah ee magaaladaasi oo dhammaantood qaatay ruqsadda ay bixiso wasaaradda waxbarashadu. Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh, oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey kulamo uu la soo yeeshay hay'adaha ka shaqeeya u diyaargarowga aafooyinka ee Bariga Afrika iyo weliba kuwa dalka Itoobiya. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa isaguna ka warbixiyey heerka sarifka lacagta Somaliland iyo weliba miceeshada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay howlaha uu bangiga u qabto bulshada. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilowna xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo socdaal ku marayay deegaanada gobolka Sool ayaa waxa uu gaadhay magaalada qadiimiga ah ee Taleex, halkaasi oo dadweynihii isugu soo baxay uu khudbad u jeediyey. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo la hadlayay dadweynahaasi ayaa waxa uu ka hadlay mashaariic kala duwan oo ay dowladdu ka fulisay, islamarkaasina ay haatanna u qorshaysan yihiin mashaariic kale inay ka fuliso magaalada Taleex.
Dhammaantiin waxaa sharaf noo ah inaynu maanta halkan nagu soo dhowaysaan annagoo wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayo ah. Runtii deegaanka degmada Taleex iyo dadka deegaanka Taleexba waxaan leeyahay soo dhowaynta iyo kalgacalka iyo furnaanta aad Jamhuuriyadda Somaliland soo dhowayseen waxay noqon doontaa mid taariikhda idiin gasha. Ma aha Saleebaan Yuusuf baad soo dhowayseen oo ku dhashay deegaanka degmada Taleex. Macnaheedu waxa weeye waxaad soo dhowayseen Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaan halkan idiin wadaa salaan hambalyo ah iyo bogaadin aan ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan isleeyahay aqoon fara badan iyo waxtar badan buu halkan u geystay. Wixii intaa ka dhaafsiisan iyo salaantaa aan idinka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ku wada hadli doonnaa si gaargaara iyo si goongoonniya iyo si tala siina iyo si isxogogaalnimo ah. Waxaanna rabnaa inaynu tusaale u noqonno deegaammada ka fog caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmaddaa iga dhegaysta. Kelmaddaa waxaan rabay inay ku reer Taleex inay ku darsadaan taariikhdooda 27-kaa sannadood ee aan Somaliland ka shaqaynayay. Ninka ugu jecel taariikhda Daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idinku darayaa oo maanta markhaati aad ka tihiin, kuwuu dhalayna joogaan, inaan 11-kii habeennimo odaygii halkan 50-ka sannadood xukumay ee Ciise Xaaji Shaacuur inaan cusbitaalka madaxweynaha 11-kii habeennimo ugu geeyey, isagoo rooblaha ay hor fadhiya uu ku hayo cusbitaalka. May dhicin madaxweyne 11-ka qof cusbitaal ku booqda ka hor ninkaa, may dhicin. Dadka Somaliland xaq baad u leedihiin. Ummadda reer Somaliland waxa ay hesho wax aan laydin siinayo maahe, waa waxaad xaq u leedihiin. Waa waxaad inaad yeelataan dastuurka ku taalla. Waa wax inaad doonataan aad xaq u leedihiin. Waa wax inaad khayraadka dalku leeyahay qaybtiinna ka heshaan oo doonataan xaq u leedihiin. Intaa markaan idinku idhaahdo, dalkuna xaq buu idinku leeyahay. Waa laba gacmood oo isdhaafaya. Somaliland inta dhisme maanta la Taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa shan mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa, gaadiid waa la soo wadaa. Maxaa idinka idinla habboon? Maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad dadka iyo dalka wax la qabsataan, inaad dalka iyo dadka wax la qabsataan, inaydin cidina gaadhilan kuruusara oo sii siigeeya oo soo siigeeya aydin dhegaysan, inaad dadka u qaybisaan yaa wax noo qabtay, yaa wax noo qabanaya, yaa wax noo haya. Maanta Somaliland saraakiishaa labisan iyo gobolka $50,000 ayay Somaliland bishii ku bixisaa. Idinku ma dareensanidin. Waa kuwa saraakiishii ciidanka qaranku ee hor fadhiya iyo maamulku, bishii $50,000 baa lagu bixiyaa markaan meel kale loo eegin. Halkanna 100-ka kun baa lacag looga yaqaannaa meeshaynu garanayno. Yaa ma shanta mashruuc aan idiin sheegayo, ka ugu yar baa $220,000 oo maanta socda. Kuwa badani waa soo socdaan, waana soo socon doonaan. Qodobada aannu idiin hayno maanta meel fiican bay xaaladdu maraysaa. Waxaynu rabnaa qof kasta oo innaga ina ka midii inuu u shaqeeyo horumarka dalka. Waxa weeye, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Wixii shirana waynu kala gelgeli doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haldoorka dadweynaha magaalada Taleex oo soo dhoweeyey wasiirka, islamarkaasina u mahadnaqay, iyaga oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna uga mahadnaqay mashaariicda kala duwan ee horumarineed ee laga fuliyey deegaanadaasi.
Iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirkii hore oo maaliyadda, xildhibaanka golaha deegaanka iyo wafdiga kale oo la socoto odayaasha iyo waxgaradka. Waxaannu kaloo mahad u celinaynaa dadka soo camiray oo soo shamilay meesha oo quruxda badan leh. Gobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Somaliland. Wax badanoo waxqabadina way ka muuqdaan, hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahay. Wax badanna way u baahan yihiin, dawladda Somaliland bay uga baahan yihiin dadka kale.
Soo dhoweynaa wasiirkii khayraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdida oo hogaaminaya ballaadhanayno ka timi, wasiirkii hore ee maaliyadda, egas wasiir, xildhibaanada iyo dhammaan dadka maxaa tahay bulshada dhammaanteed baan soo dhoweynaa deegaanka. Waxaan leenahay ku soo dhowow barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii baan ku soo dhoweynaa.
Waxaynu maanta soo dhoweynay wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u kuurgelayay xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira, waxqabad fara badanna ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha. Xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay.
Waxaannu filaynaa in Jumhuuriyadda Somaliland intii Taleex ka baaqatay ay qabato.
Dhammaan waa salaamayaa wasiirka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee maanta booqashada ku yimi gobolka Xaysimo, caasimaddiisa degmada Taleex. Waxaan leeyahay wasiir, adiyo wafdigaagu ku soo dhowaada gobolka Xaysimo, caasimaddiisa Taleex.
Gobolku, wasiir, wuxuu ka kooban yahay lix degmo iyo 25 tuulo. Intaas, inta gudaha joogta iyo inta maqan, inta warkaaga maqlaysa iyo intaan maqlayn, intuba waxay kugu soo dhowaynayaan salaan diiran oo kalgacal oo aad nooga waddo dawladda Jamhuuriyadda Somaliland.
La socotaba inoogu keenay degaankeennii, innagoo u diyaar ahayn soo dhowayntiisa, wax badanna aynu arrintaa jeclayn in wasiirku deegaanka yimaado, inoogu yimaado. Ilaahay maantuu ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aynu soo qaadanno xubinta labaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Gabiley oo loo qabtay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaaladaasi oo dhammaantood qaatay ruqsadda ay bixiso wasaaradda waxbarashadu ee ay siiso dugsiyada gaarka loo leeyahay. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxda kala duwan ama maamulayaasha dugsiyadaasi, sidoo kale maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda waxbarashada. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale meeyarka magaaladaasi Gabiley Maxamed Aamiin Cumar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukor iyo wasiir ku-xigeenka oo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay qaadashada ruqsadda ay bixiso wasaaradda waxbarashada, iyagoo dhammaantoodna magaalada Gabiley dugsiyadeeda ku ammaanay sida ay ugu hoggaansameen qawaaniinta iyo sharciyada ay dejisay wasaaradda waxbarashadu. Waana kuwan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Runtii wasaaradda waxbarashada oo ka mid ahay oo runtii muddo dheer hawshan imika aynuu fadhino gacanta ku haysay, daahista yaree timidna ay ahayd. Runtii waad ogtihiinoo iskuulladii badidoodu waxay ku yaalaan Hargeysa, gobollada inta badan way ku yar yihiinba marka laga reebo Burco iyo Gabiley iyo Awdal, inta badan Hargeysa u badan yihiin. Waxaanad moodaa muddo in badan la garnaqsanayey, laakiin gebagabadii waxay noqotay in la isla qaatay markaa wixii shuruuc ahayd ee wasaaraddu runtii soo saartay. Xafiiska imtixaanaadku dee amarka wasaaraddu soo bixisuunbuu fuliyaa. Waxa markaa wasaaraddu kusoo gebagabaysay oo go-aankii noqday, aad mooddo hadalkaasi imika anu inan dee u dhigayo oon ula jeedo qolada ka maqan intay dee imika goorigoor tahay inay iyaguna kolley carruurba meesha ku hayaan. Carruurtaasina waxa ugu dambeeyay sugayeen waa qiimayn, waa in la evaluate gareeyo wixii lasoo barayey ay shahaadad ku helaan. Marka waxaan ku dhiiri gelin lahaa oonanu aada ula hadli lahaa iskuullada maqan. Kolley waa number malaha imika aada u badan maahan filayaa, numberka badidiisii way yimaadeen. Ha intaa markaa dhiman annagana de waxa weeye amarkii wasaaradduna siisa xafiiska imtixaanaadku sidiisu u fulinaya oo ma laha dee laablaab. Marka waxa weeye carruurtaa imika wax yar baana ka hadhay imtixaanaadkii. Markayn runta ka hadallo, teeramkii koowaad imika wuuba iska taagan yahay. Waxa kale hadhay waa diyaargarowga xafiiska imtixaanaadku uu sameynayey. Waxaa laga yaaba December in loo baxo assessment. Dee assessmentkaa lasoo mari maayo iskuulkan ruqsada qaadan sidii imika amarka wareegtada wasiirku, kolley wareegtaa jirtaan filaya digreetaha wasiirku soo saarayo. Marka madaxii dee ama agaasimihii waaxda korme dugsiyada gaarkii siduu inoo caddeeyey, waxa weeye lama assessmentkaa lagu tegi maayo in iskuullada hadhay ay aayar qaataan ruqsada wasaaradda waxbarashada. Ilaa hadhow ha ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis, hadal u saarnaa mayno, maadaama wasaaradda amar bixisay gooran goor ahayn. Hadhow annaguna de waxa weeye imika waxaanu samaynaynaa diyaar garowgii. Marka waxaan odhan lahaa Gebile runtii ha lagu daydo oo de Gebile intaan anigu kolliba garaadaystay, Gebile wax bad isku dhufta maan arag, wax qori sitana maan arag. Ha marka weligeedba imikaba maaha, waa inagoo anagoo inta ka yaryaroo imikaba dee waa imtixaankunbaa cirada imikaba ma weynine, laakiin micnaha kolkaan kubadda u ciyaari jirnay Gabiley runtii saasun bay ahayd. Gabiley waa taa waa guriga diintu baa la odhan jiro, ilaahayna wuu aqbalay. Iminkana dee waaba ayaa dhaladoo waxa weeye maayir deegaanka ah oo runtii mataqaanaa de anu awood baan lahayna Maxamed Amiin waxa weeye dhowr biladood baan siin lahaa runtii. Weliba wasaaradda waxbarashadu sida runtii ula shaqeeyo oo markaa anagu hoos u hadallo waxaanu dhahnaa dee waa dhal waxbarasho oo waxaanu dhahnaa xaggaasaa runtii mataqaanaa Maxamed Amiin, laakiin waxbarashada xuquuqo aada u fara badan, fara badan, fara badan buu runtii u qabtay.
Idinku waxaad la yaabantihiin madaxda faraha badan ee wasaaradda wada socota. Anoo runtii waxaanu ku faraxno oo na soo kaxeeyo on la yaabanayn gobolkii Gabiley isagoo dhammaystiran mar qura dugsiyiisa soo diiwaan geliyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Taas waxay markhaati u tahay markaa madaxda gobolka iyo madaxda waxbarashada awal aan ogeyn inay la shaqeeyaan madaxda degmadu oo waxbarashada la shaqeyn jiray, iminkana inay dugsiyadii gaarka ahaa iyo waalidiintii iyo waxbarashadii dhammaan isku xidhan yihiin. Aad iyo aad baa idinku bogaadinayaa.
Halkaana kasii wadaana waa idinku dardaaraya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ammaan qura ma sidna maanta dee Xuseene shahaado sharafna u sidnaa halka lagu guddoonsiin doono. Aan doonayna markhaati ka noqotaan inaan wasaaraddii lagu guddoonsiiyo iyo in meel kale lagu guddoonsiiyo. Waxaan ka doorbidnay in xaruntiisii gobolka uu joogo oo madaxdiisii iyo mas-uuliyiintiisii iyo dadkii uu maamulayay la joogaan in lagu guddoonsiiyo. Muddo dheer buu qaranka usoo shaqeynayay Xuseen, guddoomiye Xuseen oo nin roog caddaaysaa la sheegay, kaalin weyn buu kaga jiraa qaranka. Ilaahay cimrigaa u barakeeyo, shaqada wanaagsan oo wadan aan ku bogaadena. Saad la socotaan, wasaaradda waxbarashadu waxay qaranka ugu xilsaaran tahay muwaadiniinta reer Somaliland, haddii yihiin ubadka iyo haddii yihiin dadka waaweyn, bay helaan waxbarasho tayo leh. Si taa loo gaadho, habeenii maalin waxaa loo socdaa oo loo dadaalaya oo loo fekeraya waxa weeyaan in laga midho dhaliyo ujeeddada qarankuna saaray. Qaranka waxa u sarreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu isagana ka go-an markaa in la helo waxbarasho tayo leh. Mar kasta wuxuu wasaaradda kala hadlaa waxa weeyaan in la derdergeliyo howlaha tayeynta waxbarashada, iyadoo tii laga duulayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, madaxda kale wasaaradda o dhan. Subaxii intaan shaqada lasoo gelin waxaan ku kala hanaa iskuullada. Iskuullada lasoo maraa, kuwa caasimadda noo dhowada Gabiley inta badan ma soo gaadhno. Iskuullada sababtaan u tagnay waxa wey inaan ogaano sida waxbarashadu u socoto, iyadoo mas-uuliyiin kale jiraan oo kormeerka jiro oo macalimiin joogto, guddoomiyaal joogaan. Mas-uuliyadda intaa leg waxa weye dardaaranka madaxweynaha ee in la helo waxbarasho tayala qaranku helo ayaa runtii halkaana geysa. Taasaa keentay markaa in waddanka shuruuc loo sameeyo oo xeer nidaamyaal wasiirku soo saaro oo ma garanaysaa sharci la sameeyo. Had jeer sharciga marka la sameeyo dadku ku yar adagii marka hore, laakiin ilaa maalintii lasoo saaray shuruucdan xeer nidaamiyaha, xataa berigdheed laga marmayey iyo waxaasoo dhan, iskuullada gaarkaa inta badan anagu fariintaan u gudbin jirna waxa weeyaan midho dhalkiisa xagga dambaad ka arki doontaan. Maanta midho dhalkiisa reer Gabiley baa arki doona. Iskuullada isdiiwaan geliyo o dhan waxay xaq u heli doonaan xaqa iskuullada dowladdu ay leeyihin o dhan bay heli doonaan. Waxaa jira tartankii kubadda cagtoo la bilaabi doono, waad ka qayb gelaysaan. Waxaa jira tababarada macalimiinta la siinayo, waad ka qayb gelaysaan. Waxaa jira markaa wax kastoo wasaaraddu siinaysa dugsiga dowladda, xaq baad u heleysaan. Waxaan kaloo maayarkan jecel inaan ka codsano tartanada aan ku dhawaaqnay kubadda iyo kadisyada hal abuurka iyo kadiska aqoonta. Guddoomiyesyada walba aad nala shaqayn jirtay inaad naga caawiso dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan baan doonaa. Waxaa iman doona guddi u xil saaran baa iman doonta wiiga dambe ku iman doonta, inaad arrinkaa naga qaadato, culeyskiisa aad naga dulqaadaan jecelnaan iska kaashano. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisa deegaankaba. Dhaqaalo fara badan bay runtii geliyeen waxbarashada, iyadoo tahay markaa mas-uuliyad saaran. Haddana qofka marka mas-uuliyaddiisa wax ka badanaysa saarana, runtii waxay muujinaysaa xilkasnimo iyo waxay muujinaysaa runtii iyo daacadnimo. Aad iyo aad baan maayarka markaa ugu mahadnaqaynaa. Sidaa Daawud sheegana, dee inaad ku far adeegtaan baa loo baahan yahay. Qofka wax qabanaya dadku had iyo jeer umayna dhalanaan anu waa mahadsantay unagu yar adagta, xataa qofka loo mahadnaqaya ka yar xishooda. Imika waxaa laga yaabaa inuu jirkiisa yar gelinayo, laakiin waa inaan sheegno qofka ammaantiisa dee, ilaa haddii kale hadhow markuu dhinto haddaynu ka dulweyno waa mushkilad weyn, ama markuu xilka ka taga haddaynu ano maayar wanaagsan baa nala joogi jiray. Waxaa fiican intay nala joogi inaan runta inaanu sheegno, inaynu ku dhiirigelino, inaynu markaa kusii bogaadino shaqada wanaagsan ay qabteen. Barasaabkii wuu inaga maqan yahay, ku-xigeenkiisi baa jooga, isna halkan baan ammaanta u mareynaa. Anagu mar kasta guddoomiyaha iyo barasaabkooda socda waxay nagu yimaadaan xarunta wasaaradda noogu yimaadaan, waxay nagala hadlaana waxbarasho weyn, iyagoo cabanayo cid ka cabanayo nooma yimaadaan. Waxay yidhahdaan halkaasaan doonaa intaasoo lacagan haynaa, intaa ku dara, librarygaasaa la dhisayaa, iskuulkaasaa la furaya. Markii u dambeysay iminka iskuulka farsamada gacanta oo ay furayaan bay nagala hadlayeen oo $100,000 ay doonayaan miisaaniyadda ugu daraan. Dee waxa weeye runtii wax runtii lagu farxo in farsamadii gacanta la xoojinayo si dadkeena u noqdaan dad xirfad loo shaqaystaan. Waanu sii bogaadinaynaa. Waxaanu ku dardaarayaa gobolka Gabiley, gobollada runtii waxay ku jirtaan xagga enrollmentka marka la eegaya ardayda ugu badan tahay. Haddana waxaa jira still arday fara badan oo ka maqan intaa iskuulka joogta in la eg baan banaanka joogto in iskuullada markaa imanin. Waxaan u baahanay ubadku haddaad gelika hore xoolaha u dirtaan ama beeraha u dirtaan, gelika dambena iskuulka keentaan. Dunida maanta beera laguma tartamaya, aqoon baa lagu tartamaya. Maca qofka beerta beeranaya haddaan aqoonteedii lahayn waxa waxba inoo tarmayso. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa iskuullada la shaqeeyey wasaaradda ee u hoggaansamay shuruucda, ee gartay markaa wada shaqayntu faa'iidada leedahay iyo kala shaqayntu dhibtay leedahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan gobol ahaan aanu maanta noqono gobolka labaad ee iskuulladiisii private-ka ahaa ay u hoggaansamaan wasaaradda waxbarashada iyo siyaasaddii ay waday. Waananu ku ammaananaa mulkiilayaasha iyo maamulayaasha iskuullada gaarka ah maamul ahaan. Arrin aada iyo aada qiimaheeda la weeyi. Runtii wax weyn baa Somaliland ka socda oo marka dhisitaanka mashaariicdaha iyo waxaa laga yimaado, waxaan dareemaynaa isbeddel nidaam oo dawliya iyo xoojintii nidaamka dawliga inuu Somaliland ka socdo, oo wasaaradaha liidhgaraynaya ay ka mid tahay wasaaraddan waxbarashada ee maanta martida inoo ah. Runtii aada iyo aad baan jecelahay inaan ugu ammaano, waayo adduunyada dadku waxay ka horumaraan waa nidaamka weeyi, nidaam la-aantuna waa horumar la-aan.
In aynu wax nidaamsanaa waa arrin loo baahan yahay oo runtii sharaf weyn inoo ah oo dowladnimada la xoojiyo. Waanu ku ammaananaa runtii siyaasadda waxbarashada iyo nidaamkii waxbarashada iyo siday u dardargeliyeen. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waa xagga nidaamka. Si kastoo loo soo wareego, dee ummad baynu nahay dowladnimo waxa weeye samaysatay oo iyadu iswadda, oo dalka dowlad baynu u doorannay. Dowladduna iyadaa dalka iyo dadkaba ka mas-uula, private iyo public hadday noqotoba. Runtii in badan bay yacyacooday noo ahaayeen wax fara badani, oo tusaale ahaan maanta dee iskuullada halkaa aynu wada joogno, wasaaraddu waxay go'aansatay inay labuun ahaato wax private oo ama koox ama cid ama qof gaari leeyahay oo lagu ogyahay oo dhibaatadeeda iyo faa'iidadeedaba uu isagu leeyahay, dowladduna kula xisaabtanto, iyo waxay dadku leeyihiin oy dowladdu mas-uul ka tahay. Labadaa waxii ka dhexeeyaa dee waxba kama jiraan. Qolooyinka maqanna waxaanu dareemaynaa inay labadaa wax u dhexeeya raadinayaan, taasina ma soconayso. Waan ku hambalyaynaa runtii wasaaradda waxbarashada go-aanka ay qaadatay. Hal iskuul baa annaga halkan gobolka jiray oo markii siyaasaddiinii aanu maamul ahaan isla eegnay, dee labadaa dhinacuun ha la raacaa layidhi. Odayaal iyo culimo runtii ixtiraam iyo sharaf badan mudan baa iskuulkaa kusoo tabcay oo iyagoo dadkooga u damqanaya iyagu si voluntary ah muddo u soo waday iskuulka secondary-ga ee Shaafici. Runtii tacab badan bay soo geliyeen, meel wanaagsanna uu marayey nidaamkani. Laakiin dee markuu yimid dee waa in labadii mid unu noqdo. Iyaguna marka horeba dadkay u sameeyeen. Markaa kol hadday dadka u sameeyeen, dee inuu mas-uuliyaddii dowladda un soo galo ayay noqotay runtii. Oo maantana waxa weeye iskuulkiiyo dawliya oo waxa weeye halkaa iskuullada dowladda ka mid ah uu runtii jiro. Markaa wasaaradda aada iyo aad baan u hambalyeynaa. Nidaamkaana waxaan jecel lahay inaad halkaa ka sii wadaan, wasaaradaha kalena ay idinkaga daydaan, oo aan dareemano wasaaradda baylahda ugu weyn u taalla ee inay idinkaga dayata ay tahay inay tahay wasaaradda ganacsiga. Waayo dowladdu iyadaa dadkan ka mas-uulo, tayada adeega la bixinayo iyo alaabta ummadda laga iibinayo tayadeedana dowladdaa ka mas-uula, qiimaha ummadda wax lagaga iibinayana dowladdaa ka mas-uula. Laakiin hadduu nin walba halkuu isagu jecel yahay ama uu tiisa ka buuxsanayo gaadho, dee waynu isla baaba'ana, mas-uuliyaddii dowladduna meesha way ka baxaysa. Waxa weeye dalkan innagaa u dhalanay, waa dalkii iyo dadkeennii. Inteena nool kolba haddaynaan wixii aynu qaban karna aynaan qaban, dee horumar ma jirayo. Sanadkii 2019-kii mashruuca library-ga ayaanu runtii mas-uuliyiinta ula tagno oo nidhi gobolkii baanu kusoo kordhinaynaa. Si sharaf iyo qiimalabay noola qaateen. Hadday waxa weye miisaaniyaddo lacagtii ugu badnayd, lacagta ugu badan wasaaraddaa bixisay ee aynu library-ga ku dhisano. Sanadkana mashruuc kaloo weyn oo farsamadii gacantaa baanu ula tagnay, iskuul baabay nagu wareejiyeen mar runtii dhisan. Annaguna inta ka dhiman baanu dhisi doonaa insha Allahu tacaala, isna sanadka inoo hirgelayaa.
Annagana runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu qaadanno maanta inaanu noqonnay gobolka keliya ee dhammaystiray waajibaadkii lasoo faray ee dugsiyada gaarka loo leeyahay laga rabay. Taasina maanta runtii sharaf weyn bay noo tahay. Sida aad idinba xusteen, gobolku runtii wuxuu ka mid yahay gobollada xagga waxbarashada ama ugu ardayda badan leh ayuu ka mid yahay, oo gobollo badan amaba dee intooda badan annaga ayaa ka iskuulla badan, sidaa idinkuba ogtihiin, oo ka arday badan. Waxaan filayaa 11 iskuul oo dugsiyo gaar loo leeyahay ayuu sheegay guddoomiyaha waxbarashadu. Waxaa jira dhowr iyo 70 iskuul oo dawliya, sooma hoose dhexa ah baa jira, lix secondary baa jira oo wada dawli ah, laba jaamacadood baa jira gobolka, oo midna jaamacadda Timacadee dawligaa tahay, midna ay tahay jaamacadda New Generation. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka waxaan odhan karaa waa qofka shaqaalaha gobolka ka shaqeeya qofka ugu horeeya. 6da subaxnimo haddaad soo baxdo, Xuseenoo taagan baad arkaysaa oo macalimiintii kala diraya oo iskuulladii halkii iskuul walba halkiisa kaga warhaya. Waxaan leenahay inta dallacsiintaa un baanaan doonayno, haddii la dallacsiiyo waa lanaga kaxaynaya ninkaasi. Ninkaa wuxuuna odhan karaa un isaga iyo annagaba laa shukri cala alwaajibun ku dah, laa shukri cala alwaajibun. Waan hambalyeynayaa muxuu ahaayey maanta mas-uuliyiinta dee xaqlayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo maamulayaashaba oo maanta shahaadada halkan ka qaadan doona, waana tii aynu isku ogeynayno ku ballansanayn.
Gabiley waxay ahayd gobolka cagaaran, maskaxdiina way ka cagaarnaatay, iftiin baa ka baxay, maadaama dadkiina haddaad raacdeen oo maxay hadal bilaa buuq idinkoo dhan maanta halka aynu wada joogno. Waad mahadsantihiin. Cilmiga aad ardaydigisina Ilaahan ku anfaco, idinkana idin garansiiyo. Taasi waa taa, taas idinkaan leeyahay. Maamulka gobolka dhammaantood, ambaba ha ahaado barisaab, maayir.
Waxa weeyaan qof walba dadaalkiisa waanu sii kordhiyaa. Waxa loo dadaalaya waa ubadun. Ubadku waa inay wax bartaan. Horu agaasimo wuxuu idin yidhi: ka gelinka hore idin raaca xoolaha, gelinka dambe iskuulka ha tago, ka gelinka dambe xoolaha idin raacna gelinka dambe ha tago. Kolkaa waxa weeyaan waa dee talo, waa ninkii laba carruura lahaa, midna ha diro, midba gelin ha tago. Kolkaa waxbarashadii sidaa bay ku hirgelaysaa. Qof walba waa inu aqoon yeeshaa. Idinka qolada privateka waa ballan, wuxuu leeyahay dugsiyada dawladdu ay leeyihiin publicu unbaad idinkula leedihi. Maanta isku mid baynu nahay. Dee halkaan arrintaanu kasii wadno.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib safar isaga iyo weliba saraakiisha sare ee hay-addaasi ay ugu maqnaayeen dalka Itoobiya oo ay kulamo kula soo yeesheen hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale hay-adda iyaduna aafooyinka ee Bariga Afrika. Waxa uu ka warbixiyey haddaba kulamadaasi iyo weliba wixii ka soo baxay. Waryaheena Cabdiqani Daacad ayaa xubintaasi inoo haya.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, iyo madaxda hay-adda ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintaasi oo safar shaqo ugu maqnaa muddo 7 cisho ah dalka Itoobiya waxa ay kulamo la yeesheen hay-adda MDRC oo ah hay-adda u qaabilsan dalka Itoobiya kaydka raashinka iyo aafooyinka. Hay-addaasi oo si heer sare ah u soo dhoweeyey, waxa ayna ka wada hadleen labada hay-adood xaaladda abaaraha ee soo noqnoqonaya iyo daadadka. Waxaa kale oo labada hay-adood ka wada hadleen in ay xidhiidh joogto ah ay wada yeeshaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka nimid safar dalka Itoobiya ah oo annagoo ka koobnayn madaxdii hay-adda oo agaasimayaashii waaxyaha iyo madax qaybeedkii reserve-ka ama kaydka, annagoo dhammaystiran baan runtii waxaanu safar ugu baxnay maalintii Axaddii ee toddobaadkii hore ayaanu dalka Itoobiya, Addis Ababa ayaanu tagnay. Runtii safar shaqo ayuu ahaa safarka aanu ku tagnay. Waxaanu kulanno la yeelanay oo runtii kulanno aad u qiimo badan aanu la yeelanay markii u horreysay Isniintii iyo Salaasadii, labadaa maalmoodba hay-adda MDRC oo ah hay-adda disasterka ama hay-adda u qaabilsan dadka Itoobiya kaydka raashinka iyo disasterka ama aafooyinka u qaabilsan. Runtii hay-addaasi si qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan bay runtii noo soo dhoweysay. Si fiican waxaanu sheergaraynay oo aanu ka wada hadalnay xaaladaha isku midka ah ee dhinaca dabeecooyinkan cusub ee dhinaca climateka ama climate changeka waxa loo yaqaano, siyaabaha ay dalkooda uga dhacdo iyo siyaabaha ayaanu si fiican runtii isu weydaarsanay. Waxay khibrad hayeen, maadaama ay iyagu dad maanta 100 milyan cagacagaynaya ay yihiin, duruufuhuna ay la mid yihiin kuweennan oo kale oo dhibaatooyinka abaaraha ee soo noqnoqonaya iyo floodska ama daadadka iyo cyclontuba runtii ay ka jirto. Marka runtii si wanaagsan baanu isu afkarannay. Dhinaca xidhiidhka waxaanu ku heshiinay inaannu xidhiidh joogto ah runtii inaannu yeelanno oo aanu runtii madaxdoodii aanu la kulannay. Waxaa kaloonu tagnay goobihii oo Naasireed meesha laydhaha ina geeyeen, xaruntii kaydka raashinka iyo alaabooyinka kale ee maacuunta iyo huga iyo teendhooyinka iyo kaydadkoodu runtii ay yaalaan, siday u shaqeeyaan iyo qaababkoodabay si fiican runtii noogu sharceen. Maalin dhan baan runtii ayaanu ku maqnayn, si wanaagsanna runtii waa uga soo faa'iidaysanay. Iyagana waanu u gudbinay wixii aaraa iyo fikir iyo halka aanu taagannahay iyo meelaha aanu marayno. Markaa si fiican bay hawshaasi runtii noogu dhacday.
Guddoomiyuhu waxaa kale oo uu sheegay intii ay safarkooda ay ku guda jireen in ay kulamo la yeesheen hay-adda saadaasha hawada u qaabilsan dalka Itoobiya, waxayna ka kororhsadeen khibrad aad u fara badan oo ah dhinaca ay saadaasha hawada ugu shaqeeyaan dalka Itoobiya.
Maalintii saddexaad runtii waxaanu la kulannay iyadana hay-adda la yidhaahdo National Meteorological Agency oo hay-adda saadaasha runtii Itoobiya u qaabilsana. Iyaguna maalin buuxda 8:30 ilaa iyo waxaanu wada joognay 5tii galabnimo, oo runtii khibrad fara badan iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan iyo nidaamkooda oo dhan runtii ayna wada tuseen. Marka iyagana xidhiidh wanaagsan baa runtii nooga bilowday.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa gebagabadii kulan la qaatay hay-adda Afrikada Bari u qaabilsan ayaxa.
Hay'addaasi oo in badan ka soo shaqaysay Somaliland, waxayna uga warameen in muddooyinka ugu dambeeyey oo ayuxu dalka si aad ah ugu soo badanayo.
Maalintii afraad oo Khamiistii ahayd oo ugu dambeysay, runtii waxaanu la kulannay hay-adda Afrikada Bari u qaabilsan locuska ama ayaxa bahalka la yidhaahdo, oo runtii hay-ad wax badan dhulkeennan ka soo shaqaysay, khaasatan Hargeysa. Xarun ilaa 62-kii markii la aasay xarun weyn u ahayd, laakiin intii dambe ee burburkii dowladdii hore, dowladdii Soomaaliya intii burburtay kadib, runtii ay ka wada guureenoo dhulka aanay imanin. Si wanaagsan baan runtii iyagana isu waraysanay. Waxaanu uga warranay xaaladda dalka ka jirta ee dhinaca maaragtay ayaxa oo xoog runtii dalka roobabkii iyo barwaaqadii Ilaahay keenay runtii aad ugu soo batay, inay wax nagala qabtaan oo ay deg deg runtii waxay noogala qabtaan. Marka qolona way soo direen runtii oo maantaba way yimaadeen gruubkii u horreeyey, iyagoo xidhiir hore wasaaradda beeraha iyo shaqo hore ay socotay. Waxaanu rajaynaa, insha Allahu kariim, in iskaashi badan aynu qaran ahaan kala samayno East Africa, maadaama ay hay-adda u qaabilsan dhinaca maaragtay ay yihiin. Markaa ayaxa iyo aafooyinka magarasa la xidhiidha, shimbirahan xamaraha iyo mashaakilaad runtii ay dalagyada iyo waxaas u geystaan. Marka aad iyo aad baanu iyagana directorkoodii guud baanu la kulannay iyo madax kale oo Stephen la yidhaah baa runtii director ka ahaa aanu la kulannay. Marka si wanaagsan baanay runtii dhammaantood noo soo dhoweeyey. Waxaanu rajaynaynaa runtii in xidhiidh wanaagsani uu halkaa ka furmo dhammaan hay-adaha Etoobiya ee howlaha runtii ku saabsan disasterka iyo kuwa ku saabsan meteorologyga ee aanu la kulannay intaba, runtii xidhiidh aad iyo aad u fiican. Waxaananu runtii hay-adda disasterka ee Etoobiya ku marti qaadnay inay Somaliland ay yimaadaan, insha Allah. Waxaanu rajaynanaa inay sanadka cusub, insha Allahu kariim, ay noo iman doonaan. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Xubinta ugu dambaysana, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa ka warbixiyey sarifka iyo weliba heerka maceeshada. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey, isagoo u warramayay warbaahinta qaranka, adeegyada kala duwan ee baanku uu u qabto bulshada reer Somaliland. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la asaasay 1994-kii. Wuxuu la wareegay hantidii mugurtada ahayd ee baankii ganacsiga iyo baanka dhexe. Waajibaadka asaasiga ee ugu muhiimsan inuu qabto baanka dhexe waxaa ka mid ah inuu sameeyo siyaasadda lacagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dejiyo ascaarta gudaha, inuu sameeyo lacagta waraaqaha ah iyo lacagta qadaadiicda ah, iyo inuu diiwaan geliyo baananka, shirkadaha caymiska, sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale ee dalka ka howlgala. Baanka dhexe soo gudinaya waajibaadkaas asaasiga ah, isla markaana fulinaya siyaasadda dhaqaalaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sanadihiina dhaaf sanadkan 2019 iyo sanadkii 2018-ka uu ku guulaystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%. Marka la barbar dhigo dolarka Maraykanka. Kor kacaas ku yimi qiimaha shilinka Somaliland wuxuu si weyn u anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, kalluumaysatada, beeraleyda, muruqmaalka iyo dadka kale iyo xoola dhaqatada. Kor u kacaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aynu sheegnay inuu ahaa 21% waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8,400 oo shilin halkii doolar. Sidaad la wada socotaan, sarifka halka doolar wuxuu cagacageeyey 11,000 oo shilin horaantii sanadkii 2018. Fadhiisinta shilinka Somaliland wuxuu meesha ka saaray heehaabkii iyo xasilooni daradii haysatay goobaha ganacsiga iyo suuqyada sarifka, waxaana soo noqotay haybaddii iyo kalsoonidii ay reer Somaliland ku qabeen shilinkooda. Haddii aan dib u yaro midhacsado, waxaa jiray bilihii Juun iyo Julaay iyo Meyba ee sanadkan cabashooyin ka imanayay dadweynaha oo tilmaamayay inaanay wada socon qiimaha doolarka lagu sarifo iyo maciishadu. Haddaba si aanu taa u hubino, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daraasad ku sameeyey 125 meheradood oo ku kala yaala dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Meheradahaas waxay isugu jireen hodheelo, kaalmaha shidaalka, iskuullada, dhakhtarada, mukhaayadaha, meelyo fara badan oo dadka ku ganacsadaan ayaanu ku sameynay survey.
Oo aanu u diray shaqaale ka socda baanka oo soo eega sicirka ay ku iibinayaan hoos ahaan ayaanu xoga iibsanaynay. Natiijadii daraasadaasi waxay noqotay in 160 meheradood ay ku iibiyaan sicirka doolarka ee suuqa oo ah 8500 ilaa 8400 ee aagga ah. Macnuu waxa weeyaan 82% meheradaha aanu soo marray waxay ku iibinayeen, waxay ganacsigooda ku iibinayeen sicirka doolar ku jooga suuqa. 35-ka meheradood ee soo hadhay oo u dhigantaa 18% ama 18% waxay ku iibinayeen inta udhexaysa 8500 ilaa 9500. Dhowr meheroodoo fara kutirisaa 10,000 ku iibinayay. Taasi waxay muujinaysaa inay meesha ka baxday odhaahdii odhanaysay ma wada socdaan sicirka doolarka iyo maciishadu, kol haddii 82% meheraduhu ay ku iibinayaan sicirka doolarka ku jooga suuqa. Haddaba si baanka dhexe u joogteeyo isla jaanqaadka qiimaha doolarka iyo maciishadda, wuxuu baanka dhexe ku tala jiraa ama u qorshaysan sanadka 2020 inuu halka doolar uu ku hayo qiimaha 8500, aanu marnaba gaadhi doonin 9000 ama hoos uga dhici doonin 8000. Intaa udhexaysa 8,000 iyo 900 ayaanu ku hayn doonaa, weliba 8500 ayaanu insha Allahu ku hayn doonaa. Sidaa awgeed waxaan ku baraarujinayaa dadka wax iibsada iyo kuwa wax iibiyaba ee ganacsatada ah inay ku gorgortamaan kuna sicir goostaan sicirka dhexe ee baanka dhexe maalin walba soo saaro ee aanu ku soo dirro fariinta. Sicirkaasi waxaanu u aragnaa inuu yahay sicir caadilah ama fair market rate, oo ah sicirka ka tarjumaya ee xaqiiqada ah suuqa sarifka jira maalinta. Waxaanu subax walba ka qaadanaa sicirka ay ku sarifayaan doolarka ama ay ku iibinayaan 100 sarif leh oo ka howlgala gudaha Somaliland. Gobollada oo dhan ayaanu weydiinaa sicirka ay ku iibinayaan iyo kay ku iibsanayaan. Marka waxaanu ka soo dhex saaraa sicir dhexe oo ah mid rate ama average rate, kaasaanu dadweynaha soo gaadhsiinaa maalintii walba. Marka sicirkaas in lagu gorgortamo oo marka wax la iibsanayo lagu sargooyo ayuu baanka dhexe ku baraarujinayaa dadweynaha. Waxaa kale aanu ugu dambeyn kula talaynaa ganacsatada waaweyn, dadweynaha, shirkadaha inay keedkooda iyo lacagtooda ku haystaan shilinka Somaliland oo ay ka guuraan doolarka, ama ugu yaraan ay isku miisaamaan hayntooda ay ku keedsanayaan shilinka iyo doolarka, taasoo aanu ka baqayno inuu khasaare ku dhaco kaga yimaada dhinaca sarifka ama exchange loss haddii uu shilinka Somaliland kor sii kaco.
Somaliland libintaada hayso, lacagtaan leenahay laf iyo dhuuxeenna weeye. Waxbayay ku laacin lacag shisheeye leeyahe, kulliso kululo, kulliso kululo lacagtaada waaye.
Waa hagaaga, xubintaasi ugu dambeysay barnaamijkeennii Xogogaal. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegaynaa heesta Carwo iyo weliba codkii Allaha u raxmadee Maxamed Saleebaan Tubeec. Anigoo Khaalid ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, Axmed Gureyna barnaamijka ayuu noo farsamaynayay. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Cadahan musalu kamusi cadahan musalu kamusi. Saynihii cishqiga isaaminayo silsilaad iraboor suray silsilaad iraboor suray. Taniyo sebeenadan salmaanarago masehe hanintor namanori masehe hanintor namanori.